Cumar Xaashi waaye Daawudiri iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan. Cumar Xaashi waaye Daawudiri iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan. Qaari wadan dilaala hadba soo qasayo, qayriyo hubkoon baa qorshoyahay. Qaari wadan dilaala hadba soo qasayo, qayriyo hubkoon baa qorshoyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wacan, galab wanaagsan, waxalaali waxay idin tahay iid wanaagsan. Daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan, inta islaantay waa mahadsantihiin, inta isoo salaami doonto waa mahadsantihiin, inta isoo caayi doonto waa mahadsantihiin. Dhammaantiin dhammaanteen oo isku duuban, isku soo noqod wanaagsan, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa kala bashbash iyo barwaaqo. Waalidiintan intay dhimatay Allaha u naxariisto, dadadka lagu soo duulay ee baaba-ay Allaha u naxariisto, dalkana nabad Allaha nooga dhigo. Waa isku soo noqod wanaagsan. Cibaadaa lagu maqnaa, haddase cibaadadii Ilaahay baan ka baryayaa kuwo laga aqbalay inuu Ilaahay naga dhigo dhammaanteen oo isku wada duuban. Dalkana maskaxda foorarto inuu Ilaahay inta soo dejiyo, nasri khayr qaba ummadda uu u keenan Ilaahay ka baryaya. Taa markaan taa uga baxo, waxaan geerida maanta aan la qaybsanaya oo heestaas aan usoo qaatay Masagawaa dhibaatadii ka dhacday, nabadoonadii la laayay, ciidankii la laayay, indheergaradkii la laayay, bulshadii Soomaaliyeed ee isku duubnayd ee meeshaas lagu baabi'iyey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay baan ka baryaya, waa bilo barakaysan, inuu ayagana jannadii ku casuumaan Ilaahay weydiinaynaa. Dad sidii xoolihii loo biraynayo weligay iyo Allahay ma aanan maqal mana aanan arag. Waxaan socda meel ay ka socdaan diin Islaam iyo diin Kristaan intaba waa la garan waaye. Nin nabadoon ah ama akhyaar ah ama wiil yar oo dhalinyaro ah oo la gubayo iyo oday la gowracayo weli waa nookow. Diinta sheegaysa waan garan weyne ee meeshaan ku jirta. Waxaan u malaynayaa qolada Shabaab ka sheeganaysa inaysan islaamnimaba aysan cad ku lahayn. Qofka xabad waa lagu dhiftaa, inkastoo dhiigga islaamkaba aan lagu badnayn, laakiin sidii ulxiyadii dad la biraynayo, sidii xoolo la cunayo, dadkuma dadkay karsadaan. Anigu waa midaan isweydiiyo. Diinta Islaamka tilmaamaysa qof walaal ah oo mas-uul ah oo oday dhaqameed ah ama maxay ay toonay dadka waxgalka meesha ugu fadhiya ah, ninka biraynaya ee midi inta soo qaata biraynaya, diinta uu maanta naga iibinaya xaggee jooga? War Shabaab diinta ay haystaan waa maxay? Naclad Allaha ku ridey. Waa maxay diinta ay haystaan oo saaka ummadda ay u sheegayaan? Waxaan aada iyo aada uga xumaa, waxaan aada iyo aada uga xumaa dadka masaakiinta ah ee meeshaas lagu laayay, ee ciidan leh, ee ummad leh. Aada iyo aad baan saaka uga xumaa. Waana waxaan ka tiiraanyeysanahay oo annagoo dhan ee daafaha dunida joogta maanta aan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waana xaq in la yidhaahdo, laakiin maalin walba qof maskiin ah oo oday dhaqameed ah iyo wiil yar ee askari ah ee la dilaya, macno lagu dilayana aan garan weynay. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa beenta ah. Kulligood markaan idi iri nimanka filla ku kaadi fadhiya ayagaa wada Shabaaba, dadku been bay weysteen. Ummadda inta ku caraadiyaan oo dadka yidhaahdaan kuwaan ayada ku jira ee dadka biraynaya iyo ayagu waa isla wada shaqeeyaan. War nin ciidan ah sidee ciidan Soomaaliyeed ee haddii hayad nabad sugidba ay jirto, sidee dadkan, maxaa dadkan lagu baabi'iyey? War dadkan maxaa lagu xasuuqay? War aawa niman kale madax baanu nahay, aaway hadday wasiira yihiin iyo hadday nisadooda kuwa haysta yihiin iyo haddii madaxdii dalka ugu sarraysa ay tahay, dadkan maxaa lagu baabi'iyey? War dadkan waxa lagu baabi'iyaa loo sheegi karaa? Dadkan waxaa lagu xasuuqa, ciidankan iyo dadkan bulshada indhaha hormoodkooda u ahaa, maxaa lagu baabi'iyey? War maxaa lagu baabi'iyey? Dadku dad bay indho u ahaayeen oo dhega u ahaayeen oo wax ka wada maqlayo, nabadoon ay u ahaayeene. Dadkan iyo dalkan iyo ummaddan maxaa lagu baabi'iyey? Iyo ciidamadan Soomaaliyeed maxaa dadka loo xasuuqaya? War kulligiin filla ku kaadisaad ku fadhidaan, gebigiin wada Shabaab baatiin oo wallaahi ah shabaabnimada aad ku adimaysana. Maalin walba odaga talada dalka la sheegaya waa haya oo ugu weyno, maalin walba uu noo akriya asagaa kow ka ah. Ummadiiba wuxuu leeyahay hubkii dhiga, ummadiiba wuxuu leeyahay halkaan ku kuda, asagana baabuur buu inta saa u dhex galay ciidamo shisheeye ay waardiyeynayaan bu wuxuu leeyahay wixii madaxa kusheega ayo ayaga la shaqaynaya, wuxuu leeyahay hubka dhiga. War dadku ma xoolaa? War dadka ha dhammaynina. War dowlad ma iidino, fashil baatiino. Imaaraad baa sandareeray, ilmo Nahayaan baa sandareera, waxay idinku siiyeen ciidanka iyo ummadda intaba in la baabi'iyo. Wallaahi buusan ninka nin diin Islaam haysta ee kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allahu leh, wallaahi buusan nin inta u yimaado Islaam ah uusan gowracin, wallaahi buusan gubi karin nin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. War waa maxay waxaanu? War dhakadaanu xaggee ka socota? Dalku waxaad moodaa somehow inaanan annaga lahayn aad moodaa. Odagii waa istaagaya talada dalka xukumay, waa la idin layha, waa la idin dilaa, asagiyaana wax dilaya, dadkii dilaya. War waa maxay dowladdu? War caawa dowladdu? War Baad meesha ku wada fadhidaa, fa waa xisiyay la isku keenay. Wallaahi bayna dowlad ahayn oo bilaahi inayna dowlad ahayn. Waagaa timaadeen baana idi kulligii waxaa tinka darayaal ummada shisheeya u wada shaqeeya. War aawa dalkayagii, aawa dalkayagii? Xasan Shiiqow, aawa dalkii shalay laguu dhibay oo ciidan lahaa oo wax walba lahaa oo nabad sugid lahaa oo wax walba haystay oo nabad iyo ku socday? Aawe saaka shabaabka aad la dagaalamaysid? Aawe, aawe shabaabka saaka aad la dagaalamaysid? Ma kuwa oday dhaqameedkaagi saaka saa u gowracayuusan ahayn? Ma kan saaka ciidanka saa u baabi'inayuun ahayn? Gabadhii wiilkaagu qabana hadday inta wasaaradihii ay u dhacdo dadkii shaqooyinka masaakiinta ay ka cayrinayso, markii adiga lagu weydiiyana aad tiri corruption been. War corruptionka aabeed iyo hooyadeedba fila ku kaadiya fadhida. Anaa runta idiin sheegay, wallahi waagii hore cibaadaan ku maqnaa, hadda bartii baabaan ka bilaabayaaba, cayaarihii bartii baabaan ka bilaabaya. Aan liin caano lagu lista idinkaga dhigi lahaa. War aaway, aaway? Ummad uma roonidin oo dad uma roonidin oo dad uma roonidin oo Imaaraad baa dhegtaa inta waxa idinkugu sheega buu wuxuu idin yidhahda ciidankiina iyo dalkiina ku duulo baabi'i. War saaka dadka dhintay maxay ku dhinteen oo aan iibinaa? War ninka saaka gowracayahay muxuu dadkaan xoolo ma ahane ummadda Ilaahay uuntay eh maxaa lagu gowrac? Waryaada qaado, geeya xaafadii laga xukumay, hay soo dhugdhuganina, geeya xaafadii. Halkaan ummadii ka baabi'inaya. Roob baa da'aya, magaaladii Muqdisho baa dhiiqada iyo xaal ku dhex taalla. Khudbad buu qaadanaya. Waxaa isiri odaga labadiisa dhagood iyo afkiisu miyaysan ismaqlin? Anaa isweydiiya, because beentaadu hadday badato wallaahi baan cidi waxba kaa akhrisanaynin. Waa soo ordaya, wuxuu leeyahay waa in Shabaab la laaya, ciidanka waa in la hubka waa in la dhiga. Ciidan nool maantayna lama arko. Ummad hadday Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Hawiye ahaydna saaka haba loo sii kala badnaado. Ummad masaakiina inta guryahoodii la tagay huf baa laga dhigay, waa lagu dabar go'ay meesha. War maalin walba 400 wiilaa dhimanaysa, war maalin walba ku wiilaa dhimanaysa. War dadkan yaa u arxan ah? Waxaanu dowlada ma ahane, waxaan isku yimid dowlad ma ahane, filla ku kaadi fadhiyo faarabuutooyinka wada eh. Waxaan dalka yaa u maqan? War aawa siyaasigii? War aawa aqoon-yahankii? War dalku annagaa iskale. Haddii saaka odagii nabadoonka ah iyo kii kale ku xigay iyo nabadoonkii ku xigay iyo ciidankii inta qaybna la shiiloo la baabi'iyey, qaybna la gowracay, war xaggee ku soconnaa? Miyaan Xasan warka dhegaysanaynaa? War dalkan dowlado shisheeyaa kusoo duulay, Imaaraad baa kow ka ah, odaga Jabuuti jooga cadna ku balaf weynaa labalka ah. War dal ma noola. War ummad baa la isku dirayaa. War Xasan maalintuu yimid baan ku iri wallaahi maanta nabad bay dadku ku naaloonayaan. Haddaan qabiil qabiil la isugu jeesan baa idi iri weligiina ha isalaamin. Saakaa la wada taagay qoyskiisii weeye. Saaka waxaa baaba'ay waa kuwa asaga dad u xiga, waa oday dhaqameedkiisa kuwa saaka la bireeyey. War xaggee dalku iyo dadku ku socdaan? Xaggee lagu socdaa? Markaa maqasho kuwa waxay ku leeyihin dowladda maa taageerta. Maxaan taageeraa? Yaa la taageeraa? Ma uraagaa la taageeraa? Ma naagta Xaawo la yidhaahdo wiilkiisa uu qabaan taageeraa? Ma waxaan taageeraa nin maalin walba hadal inta khudbad jeediya, khudbadii uu jeediyana meel ay ka gadanta la waayo? Xagee la taage? Maxaa yaa la taageeraa? Dalba gacan kuma hayno, Imaaraad baaba dalka ku hirgisaya. Yaan taageernaa oo aan raacnaa? War aawa dowladdu? Aawa dowlad? Dowladu meeshaad ma joogtee. Niman soo shaqo taga oo wada fashil ah oo dowlado shisheeye u soo shaqo tagay baa bartaan fadhiye. Aawa dowladdu? War aawa dowladdu? War aaway ciidan ninka maalin walba 400 kun wiilaa meel looga soo taga oo la shiilaa? Nimanka nisa jooga iyo madaxtooyadooda iyo gebigoodna waa isku wada xiran yihiin. War waxaan dowlad ma ku aanaysiin, mana iidin, laydinma rabo. Ilaahayse waxaan ka baryayaa doorasho dadban oo teendhadii inta nala ku celiyo. Habar 20 sano fadhida, 25 sano inta fadhida, cunugay habeenkay dhasha saaka siyaas ku qaangaaray, inuu Ilaahay naga soo afjaro. Teendhada unbaa lagu ordayaa Afisyoone. Yaa is qudbasiraa kulligood lagu wada guursada, rag iyo dumar qudbasira isku wada guursadaan. 9 saac habeenibaa waxaad maqlaysaa hebel baa la doortay. War yaa dadka doortay? Ma taqaani cid dooratay. War dalku xaguu ku socdaa? Ma taqaanin. Waa rabaana, waxay rabaan maalin Ilaahay keenay inay u taagnaadaan bartii ayagu ay taagnaadeen, inay u taagnaadaan. War xaggee ku soconnaa? War xaggee ku soconnaa? War haddii sanad walba doorasho dadban ay ragtaajinayaan oo dhiiggii dadka dhuuqayaan oo adduunyo wada dhuuqayaan, xaggee ku soconnaa? Xasan Sheekh wiilkiisa wuxuu joogaa wasaaradda kalluumaysiga. Wiilka loo dhibay ee qasnada lagu qoray waa asaga. Gabadhii wiilkiisu qabay midda dadka wasaaradda maaliyadda kasoo cayrinaysa waa asaga. Islaamtu waa ka daranta, waa ordaysaa. War xoolahan maalinta yoomalqiyaame xisaab bay idinka rabayaan. Ummad ma maamuli kartaan. Haykal dowladeed ee dad lagu maamulana caawa ma haysataan. Wallaahi baydnan haynin oo bilaahi inaydan haynin. War wax la idinku taageero caawa alla lama garan karo. Hantidii dalka boobaysa oo dadkii waa dilaysa oo dhinacay Ka khudbadaynayo afkiin iyo labadiina dhagood waxaa moodaa dadku waktigay intay jiifeen aysan social media ku jirno, idaacad BBC la yidhaha wax laga sugayaad moodaa. Ma ahan, saaka waa lasoo wada jeedaa. Xasan Shiiqow, dowlad maanta adigu aad leedahay oo adigu aad madax ka tahay oo saaka shaqo wadana lama arko. Kuwa dowladda beenta ah ku jira ee madax ku sheega ku jira, kuwa badan oo saaxiibaday ana waxaan u malaynayaa bartaa la idinku shiilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartahay filla ku kaadi. Kulligood wax wada joogo dhan waa wada Shabaab. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii doona Alnahyaanaana usoo yeeriyey, ina Nahyaan baa usoo yeeriyey. War maxaa dadka loo baabi'inaya hadda? Suudaan Somaliland arag waxa ka socota. Doorasho qof iyo coda dalka iyaga waa loo diidaya. Maxaana loogu diidaya? War hal xaafad aan iska soo dooran. War Koonfur Galbeed intaan aadna aan iska soo dooran. War haddaan rabnaa Galmudugta la sheegaya aan iska soo dooran. War hadday tuula hadday nabad tahay, tuula hadday nabad tahay, adeero sacama inta naloo dhiga aan iska soo dooran. War saa waa ku dabar go'aynaa, waana ku baaba'aynaa. Wallaahi saan aan ku jirno waa ku baaba'aynaa. Habar iyo odayna waa u daawadooda. Xasan intaa in la ega dad u ka naxan lama arko. Khudbadna meel buu la soo istaagaya inta ciidama AMISOM saa isugu hareereeyey oo dhaqaalihii waddanka cunaya oo wax walba qaadanaya oo lacagtii loo badinayo oo UN-ka daymihii la cafindiida. War dalku wuxuu marayaa reer ba'aw yaa kule. Qof kastoo caqlilow, maalin Ilaahay keeno 1000 wiil baa la baabi'iya. Maalin Ilaahay keeno 1000 wiil baa la baabi'iya. Bari subxiina khudbad buu la fadhiisanaya, wuxuu leeyahay waa la dagaalamayna, dagaalaa noo dhexeeya. Yuu la dagaalamaa? Mijin buu dilaa horta odagaani? Mijin buu dilaa odagaani? Mijin buu dilaa? Ilan insi ma dilay. Waxaan aragnay weeye, jin unbuu dilaaye. Waa ka kula Shabaab baa. Wallaahi adikaa Shabaab ah oo bilaahi adikaa Shabaab ah. Ninka saakay gurigiisii dabka inta ku dhajiyey eheladiisii saaka baabiyaan waa adiga, Xasan Sheekho. Adiga iyo afarta aad keensato filla ku kaadi ku fadhiya way wax dadkan dilay iyo nisadiina iyo jaatuusintiina iyo dabadhilifyadiina. Ummadda dilka ka daaye. Ilaahay maalinta yoomal qiyaame cadaabta idinku kuusiye. Ka daaya ummadda dilka. War waa maxay dad sidii xoolihii la biraynayo? War Islaam, diin Islaam iyo diin Kristan iyo kuwa Buutiska iyo kuwa lo'da caabuda xataa ma sameeyaan waxa meeshaan ka jira. Maxaa dadkaa lagu laynaya? War maxaa dadkaa lagu dilaa? War waa maxay? Dalka yaa u maqan? Haddii maalin walba ninka aqoon-yahanka ama ninkii indheergarada ama wiilkii dalka u halgamaya ee cashuurtii dalka inta lagu soo geliya maalin walba la shiilaya, dalka yaa u maqan? Soomaali maryooleyi, yaa u maqan dalka? Waxaa lagu leeyahay taageer. Maxaan taageerna? Yaan taageeraa? Ma wiilka Soomaaliyeeda la dilayaan taageera? Ma oday dhaqameedka la dilayaan taageera? Aan ku taageera Xasan Sheekh dowladdiisa aan ku duuriya? Yaan taageeraa? Yaan taageera? Waddanka ra'iisul wasaarihiisa waxaa lagu leeyahay xaramku jiraa, cimri baalkii ku maqan. Ilaahay cibaado idinkama aqbalo oo Ilaahay ummadda adinkaa kadeed iyo dhibku ahay ummadda Allah idinka dhex saaro. Mid walba waa ordaya, cimradii buu tegaya. War beydka Ilaahay, Ilaahay been looma sheegi karo, Ilaahay been looma sheegi karo. Habeenkii oo dhanna dadkaad wada dhacdaan, wada tuugooyin baad wada tihiin. Ilaahay aan ka xishoonayn oo aan ka baqaynin oo qabri iyo maalin yoomal qiyaame inay jirto aan rumaysnayn. War waa maxay dadka sida xoolihii la biraynayo? Nin nabadoona gurigiisi loogu galo si waa la biray, mid kalea loo taga saa waa la biray, wiilashii waa la shiilay, waa la wada ayagii dhama dambas bay wada noqdeen. War xaggee ku soconnaa? Saan waa waaliyi. Xaggee ku soconnaa? Xagguu nagu wadaa ninkaan filla ku kaadi fadhiyo oo ilmihiisii soo shaqo tageen, oo ilmihii naagihiisi qaba soo shaqo tageen, oo naagihiisii soo shaqo tageen, oo dalku reer ba'ow yaa kule uu marayo, oo saaka masaga waa midda ka jirta, caloolxumada ka jirta, hooyo iyo ummad ummadoo dhan ay ku wada ooyeysa? War xaggee ku socotaa? Siyaasad mataqaana fashil baana ka tahay. Iscasil, iscasil. Wallaahi baadan Shabaabna la dagaalamayna. Adikaa Shabaab oo dhan wada eh, adikaa dadka dhiigooda wada rabay. Iscasila. Ummad Ilaahay ma iidine. War waa maxay? War waxaan waa ceeb. War maalin walba ku wiil in meel looga tago annagay sharaf dhac nagu tahay. War ninka Imaaraada xukuma iyo Masaari iyo odaga caloosha weyn loo dadkiisii inta gaajada u baabi'iyo dilay, Ismaaciil Baranbaro, maalinba inta meel ummadda isaga dira leh ayagaa isku wada jeestaan. War caqligu waa inuu meesha aan taaganahay saaka uu ka kor maraa. Waa inuu saaka meesha annaga aan ku baaba'ayn waa laloo jeedaa. Maalinba cid islaameed baa inta loo taga hufyaalan jir laga dhigaya. Waa Imaaraad certificate ay wadaana weeye. Odaga Nahayaan, ina Nahayaan, Ilaahay waxaan kaaga bari oo Rabbiga caalamiinkaa kaaga barina, waa bilo barakaysan, inuu Ilaahay maalinta yoomal qiyaamana cadaab ku geeya, Imaaraadkoo dhanna duufaan Ilaahay ku silsiliyaan. Ilaahay weydiisana iyo qaaliquraxmaanka. War waa maxay? 40 sanaan ordaynaa, maalintii la islaada maanta naruuro la helana sidii xoolihii baa dadka la biraynaya. War xaggee dadka lagu wadaa? Xaggeen ku soconnaa?
Xaggee wiilashayadu ku dhammaanayaan? Xaggee hooyo ku goblamaysaa? Xaggee aabba ilma agoon ay ku noqonayaan? War wiilkaasi gurigiisii baa laga tegay, ama hooyadiisi baa tirtay, ama ciddiisii baa tirtay. Odaga nabadoonkaa ee saaka la dilay ee asaga jifadiisa ah, shan wiil uu dhalay waa la gowracay. Nimanka saakay meesha joogaana gowracay. Asagaana maalin dhowd u diroo yiri: "Orda usoo khudbadee, orda usoo khudbadee, dadkaagi waay usoo khudbadee." Haye, dadkiina waa ujeedaan. Hadda odagaas iyo shantiisii wiil waa israaceen, kii kaloo nabadoonkaa waa la gowracay. War dadka xaggee loo baabi'inaya? War Ilaahay miyaa naan rumaynin iyo maalinta yowmalqiyaame? War waxaanu sow ma ahan dhulgariir waddanka iyagu? War mararka qaarkood waxaa idhahdaa Ilaahay Soomaaliyaba dhulka dhanba ayada Allah liqsiiyo, waabaan dowlad ahaan jirnaba ha lagu murmaya, because meel nin ashaadanaya la biraynayo sida xolay. War xabadda aad ku dhaj walba, xabadda xataa maa ku dhajisan haddaadan Alla iyo Shabaab diin islaami ma wadiin. Hooyadiin iyo doofaartiidan dhasho wase eeyayow eeyuu dhaleen. Ma wadaan diin islaami, diin aad wadaan cid taqaanana lama arko. Xaaraaya xaaraantu dhashay. Maalinba gobol bay ku duulayaan, maalinba cid bay u duulayaan, maalinba ciidan bay ku duulayaan. War waa maxay waxaan islaamka aan aynan islaamka cad ku lahayn? Makaba waa inaa saaka islaamnimo cad ku leh? Ma diin islaam buu ii meerin karaa aniga? Ninka saakay gowracaya oday maskiin oo nabadoon ah oo wiilashiisii la laay, miyaa saaka aniga diin iga iibinaya? Makaasaa diin iga gadaya aniga? War waxa dadka sidii xoolihii inta meel saylad la geysta, gurigiisa inta loogu taga midada lagu kirkirayo. War waxaan wax meel ay ka yimaadeen anaan garanay weye. Ilaahay masiibo ayaga dhan Allah ku melmeley. War waa maxay waxaanu aan xishoonaynin? Maalinku wuxuu yidhahdaa dagaalaa la socdaa, dagaalaa jira. Dagaal aan adikayn wallahi unasa jirin oo bilaahi USA jirin. Filla ku kaadi nimanka fadhiyo dhan baa wada Shabaab ah. Haddii Soomaali dhegtaas ay ku maqleen iyo hadday diideen, war dalkii waa laga qaxay, cid joogta dalkii lama arko. Ugandaa loo ordaya, Maraykan baa loo ordaya, dadkii ayda baa la ku cunaya. Waana nacayb adinka la idin qabo, la idinka cararayo. Cid idin jecel lama arko. Ciidankii baad fanta shuro farcaldi ka dhigteen, adinkoo caantayn yar dalkiina ku iibsanaya, caantayn yar baad dalkiina ku wada iibsanaysaa. Oday Imaaraad baa dhegta wax idinkugu yeerinaya, midka Masar joogaa dhegta wax idinkugu yeerinaya, midka Jabuuti jooga beri uu rabaa Xasan Sheekh inuu aado baa wax idiin yeerinaya. Adinkoo dhan waxbaad isku wada yeerinaysaa. Way fahamtay? War miyaanaa Alla iyo Rasuul dadka ixtiraamaya oo Ilaahay ka xishoonaya aydan ahayn? War ma aakhiro miyaadna ka baqayninin? Waa maxay ummadan halaaga iyo dhibka iyo adduunka lagu wada cadaabayo? War miyaan Ilaahay laga baqayninin? War xil ma qaban kartaan ood xil ma geydaan oo dal sidaa aad ku jirtaan laguma maamulo. Wallaahi maalin Ilaahay keena cibaadaaba ku maqnaa, maalin Ilaahay keena adinkaan idinku cibaadaysanaynaa. Cibaadadu waaba adinka. Ilaahay baan ku dhaartay, nin maskiina inta gurigiisa loogu galaa midi la qaatay, markaasaa xumo saawiri oon waxba goyna lagu kirkira kirkir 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 kirkir. Ma baxday?
Xaggaan baxaa waa qof ma xafto adaa weydiiyey.
Midi unbaad saas ugu kirkiraysaa, kirkir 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 kirkir. Waa maxay? Bal xaggee ka laga dhigaa nin maskiin ah oo gurigiisa iska joogo, shalay jimcadii inta tukaday, maantana in la bireeyo? War waa maxay waxaanu? War lama dagaalamaysaano, adinka dhan ways wada ogtihiin. Ummadda meesha waa baabi'isayna, dadkan ordo ka taga iyo dalkan. Iimaanka Alla idinka qaadi. Wallaahi baydan dowladnimo intaa in la ego haykalkeeda aydan haynin, intaa in la eg oo haykal dowladnimo aynaydan haynin. War aawe ninka sirdoonka haystaa? Aawe asaga ah? Haye, kuwa la shaqaynayo gafurka wada duuban baa ah, kuwa falla ku kaadi fadhiyo dhan baa ah. Dadka hadlaynina. Wallaahi baydan dowlad waxba ka garanayn oo aynan dowladnimo haykalkeeda iyo midna ayna keeni karin. Caalamkii oo dhan baa sanka idinka qabsaday, shacabkii Soomaaliyeed baa sanka idinka wada qabsaday. Markaasaad saaka ummad masaakiin inta lagu duulo baa dhama camal loo shidayo, waa la dubaya, dadkii baa la dubaya. War dadka ma cunaysaan hilbahooda? Ma cunaysaan dadka hilbahooda? Xamar buu isla soo dhigay suu ninkuu islaada wasiir weeyo, haykal wasiire shalay ay u dhiibeen ayaga oo hub la ordaya. Markuu arka ama madaxa wuxuu leeyahay: "Hubka waa heedhigayda, waa heedhigayda, waa dhigayda." Haya, haddii la dhigo sawaa, haddii la dhigo yaa dadkaan ilaalinaya? Xoolaha oo edagta wada ah. Nafsigii ummadda aad ka gasheen oo ummadda Ilaahay inta baryaysay Raxmaanka sujuudda ku wada maqnayd, xaqdaradii aad ka gasheen baa subaxa saakay idin wadahayo, adinka dhan idin wada dilay. Gabigiisaad wada dhintiin. Wallaahi waana wada dhimanaysaan, amar Ilaahay kuma dani. Gabigiisaad u dhintiin, mid mid baad u dhimanaysaan. Ilaahay masiibo ummadda Soomaaliyeed aad ka gasheen iyo dembiga aad qaranka ka gasheen iyo ummadda shisheeyaha ee aad noo naafayseen oo noo jabiseen, iimaanka Alla idinka qaadi. Waa wada dhimanaysaan gabigan. Soor xaaraan haad wada cuntaan, soor xaaraan ah. Xalaal ma cuntaan, xaaraan iyo dhunkaal baad cuntaan.
Wiilkiisubu kalluumaysiga u dhibanta magaciisa ku qoray, akoonkiisayna ku dhacaysaa lacagta, magaciisana waa laga tirtiray. Wiil yar naagtiisina halkaanay ka ordaysaa. Markaasay marna waxay u dhacaysaa wasaaradihii dadkii masaakiinta oo ka shaqaynayay. Markaasaa markii la weydiiyo corruption ay qab dowladaada, maamulka adiga aad sheeganaysid ee filla ku kaadi fadhi, wallaahi baa nin ka corruption badan ama ka tuuga badan wallaahi baysan jirin adiga iyo wasiiradaadaba, wasiiradaada iyo ra'iisul wasaaraha qarfaan dhuglaha ah gebigiisaad wada dhintay. Wallaahi adikaa wada tuugooyin ah. Markaasuu dadka tuugooyin waay, tuugooyin waay. Haye ko dadku tuugooyin waay, balkii xade maxaa lagaa xaday? Adikaa tuuga ah. Meel walba markii la baarana, meel walba markii la baarana, waxaa la ogaada tuuganimo adika aan ahayn inaysan jirin. War caqliga annagu maligina subax saakaya waa soo wada jeednaa, wallaahi waa la soo wada jeedaa. Nin walbana saaka koombadaan dhalla ee ka hadlayo buu ku wada jiraa, layda kala wada socdaa. Kan baadiyaha ariga ku raacaya informationka meesha jira soo gudbinaya. Hay ma waxaad moodan subaxyadii dhagaa iyo dhuunta xirnaay dadka khudbadda beenta aad u jeedinayseen? Beenaalayaal baad tihiin, tuugooyin baad tihiin. Filla ku kaadi iyo xukuumad ku sheegeeda, wasiirkeeda, wasaaradaheeda, gebigood saad u wada dhintiin, aad u wada joogtaan, kombuyuutaradaad gadataan oo miisaskaad gadataan oo maxay ahayd toonay aan xabadu karinin, oo waxaad gadataan xafiisyaad dowladdaad gadataan oo daahiyadaad furataan. Dowladnimo haykalkeedna ma liidana. Mooryaan, mooryaan dhashay hadday jirta waa adinkoo isku wada yimid. Ilaahayse waxaan idinkaga baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta adinka isku jabtaan saad xog been u sheeganaysaan ood u leedin filla ku kaadiyaan fadhinaa, laba laba inaad isku dishaan baan Ilaahay weydiisanaya. War waxaan waa lagu baaba'ay, war waxaan waa lagu baaba'ay. War dowladu meeshaan ma joogtee. Imaaraad ilma Nahyaan baa waddankeena madax ka ah, ilma Nahyaan. Ilaahay masiibo idinku melmel ilma Nahyaano. Nin baa iibsanaya ninka badahaad aragtay iyo berigaad aragtay haysta iyo webiyadaad aragtay buu wuxuu leeyahay Imaaraad anigaa ku soo saar. Shifta kaaf inta yidhaa, shifta kaaf, waryaa, shifta kaaf inta yidhaa buu leeyahay, waryaa emsh. Wasaaradaha ayagu ay leeyihiin oo dhan gebigood Imaaraad baa dhex wada jiifta iyo Masaari. Tuugooyin wada aruur oo isku yimid oo wada mooryaan, mooryaani dhashay wada ah. Wallaahi baydnan saad ra'iisul wasaare u tihiin iyo saad wasiire u tihiin iyo odaga idinkugu weynoo beenta ah, kulligiin waxaa wada tihiin wallaahi wada tuugooyinaa tihiin. Hadduu niso fadhiyo iyo hadduu fadhiyo iisheeg ra'iisul wasaare uu yahay iyo hadduu midka laleeyahay caawa talada dalku haya oo aan waxba haynin, gebigiin markii la isku daro gebigiin wada tuugooyin batiin, tuugooyin dhalay. Shabaab aan adinkayna wallahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Dadka baabaa ka daaya, masiiba alla idinku ridi. Xaara ayaa isku timidoo wada tuugooyinka ah oon calooshooda iyo adinkooda midna buuxsamaynin. War waxaan wax la arkaa, shabaabkina waa ordaya, adigaa tuug ah, adigaa tuug ah. Inay nimankaan wada xiriiraan taasaa idin tusaysa. Adigaa tuuga ah uu kule, adigaa tuuga ah, tuuga adigaa ah, igaarkaagaa tuug ah. Asagana naga swiigu kala khudbadaynaya. Markaasu wuxuu leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariista, waa lala dagaalama. Beenaale Xasan beenaale. Waagii horena dadka adinkaa dili jirteen, adiga iyo Gabraa dadka dili jiray. Tuug ayay aruurtooda mooryaanta oo isku timid. War waa maxay waxaan? War hooyo ma noola oo ilmo ma noola oo oday dhaqameed ma noola oo ciidan ma noola oo shacab ma noola oo ummadoo dhan ma noola. Markaasaa lagu leeyahay Xamar nabad weeye, nabad weeye, Xamar hala kaalaya, nabad weeye, nabad weeye, nabad waaye dalka, nabad waaye, ha loo wada shaqeeya. Xaa lagugula shaqeeya? Ma dadka dilkiisaa lagugula shaqeeya? Qaatil yahow indhaha muruxsan. Gabadha wiilkaagu qabaa tuugo oo boorso la ordaysa, islaantaadi baa boorso la orday, wiilkaagi baa family dhan oo waxaa wadatay wada soo shaqo tegay. Markaasaad aniga iga dhaadhicina dowladaan ah. Dowlad haddaad tahay, kitaabka jaamacaha ku qabanaya maalinta yowmalqiyaama. Waxba xaramka inta u ordaana dhiinina waa soo cimraysanayna. Dembi aad ummad ka gasheenna wallahi misan Ilaahay idinka cafinaynin. Ummadda inay idinka cafiyaan moogiye, wallahi ina la idinka cafinaynin. Kulligiin markaan isha farta idinka wada geliyana, waxba xaramka dunuubtiina iyo beentiina ha geynine. Tuugooyin isku yimid baatiin. Habraha baarlamaanka fadhiya tuugooyina, kuwa sugaya ee doorashada dadban sugaya tuugooyin ah, kuwa waxaa tuugooyin ah filla ku kaadi inta fadhiya ee dadka ku hagaya dadka ee ciidanka inta baabi'inayabaa wada tuugooyin ah. Doofaaryahay doofaartooda oo isku timid oo wada qarfaan dhuglayaasha wada. War dowladnimo fashil baad saaka ka wada taagantay. Wallaahi baanaan idin rabin. 24 hours baan meel walba ka sheegnaa dowlad ma jirto Soomaaliya aan ku nidhahna. Dowlad caalamkaan u sheegnaa inaysan dowladda Soomaaliya ka jirin. Xaaraaya isku timid wada tuugada oo mooryaanta wada oo brigaatooyinka wada oo gaanka ah, gaan dadka biraynaya, waa gaan ilmo gaanaa filla ku kaadi fadhiya, gaan dad bireeya, habra gadayaal.
Wallahi anaan idin dhaafaynin. Qabiil walbana maalin baad ku duulaysaa, qabiil walbana maalin baad ku, laakiin saaka waa lasoo wada jeedaa. Xasan Sheekh weli colaadaha ka socda waqooyi ka socda ka hadlaaya, maaragtay, alla heshiiyahe, idinka heshiiyahe, idinka wadan uu ciidan hadduu madaxweyne uu yahay, waa wadan uu kala celi karo oo uu ciidan u kala diri karo oo uu dhihi karo war anaa meeshii imid, oo uu dhoofi karo. Halkaasuu fariisaa, markaasuu salaada jimcada masaajidka beenta masaajidka ku sheega. Meelaan masaajidka ahayn beenta lama tago. Saaka Soomaali weyney, inta saaka Abgaal la laayay oo beesha Wacaysle la laayay oo ciddiisii la laayay oo oday dhaqameedkiisii la laayay, ninka saaka Abgaal ah ama ninka Hawiye ah ama ninka Daarood ah ama ninka Dir ah ama ka Raxan Weyn ama beelaha kale ee walaalaheen ah, ninka wax ka sugayo ku quus qaado, waa la idin quusinaya. Wallaahi waa la idin quusinaya. Waana arrin Imaaraad ka timid, hooyadeed iyo abeed Imaaraad baa wada. Tuugada tuugadu dhasho isku timid. War ninka Imaaraad jooga ilanayaan, maxaa aniga dalkayga ka galay? Maxaa dalkayga ka quseeya? Ma dhihi kara, awooduu isaga celiya male. War dalka yaa baabi'iya male. Inuu ninkii ciidanka dhammaa haystay inuu yahay isma oga. Halkaasa ku anaanufay masaajid dhex istaagay, dalka waa la difaac, dalka waa la ilaala, Shabaabaa la dagaalamaya. Yaa la dagaalamay? Jinni, jinni baad la dagaalantaa, insi lama dagaalantiis. Dadkana dadkaad ku soofaysaa. Is-casil oo isaga tag meesha. Wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi baadan dowlad ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ee caqliga iyo maskaxda lena aadan weyn. Inta ciddaada ana saakay ogaadeen meesha odaga nabadoonkaaga nabadoonadaadiisaa loogu gowracay. Saakay ogaadeen inaadan Xasan dowlad aadan ahayn. Kuwa badan oo saaxiibada oo waxaa jira dadkaad necabta, Hawiyahaadna. War ma nabcani anigu, qabiil maba nabcani. Kayga caawa diiradda hadday iga tustaan waxay yihiin liin ku dhijiya. Kan Daarood baa caawa sifaha ay yihiin haddaan wax ka fahmi waayo aan liin ku dhijiya. Kan Raxan Weyn baan liinta ku dhijiya markaan arko wax qaldan. Anu qabyaaladaystana ma ihi, mana ihi. Caawa odaga la dilay iyo wiilasha dhalinyarada la dilay waxaan dareemayaa garabkaygoo baxay inay yihiin. Anigu ma ihi shaksi muwaadin ah oo Soomaalinimada weliba jecelo, dadku inay wada noolaadaan jecel baan ahay. Markaan tayda aniga aan dhaqaaqa, mid aakhire ii raacayana kuma jiro, walaa Hawiyaan i raacin, walaa Diraan i raacin, walaa Daaroodaan i raacin, walaa kuwa kale. Laakiin qoonkii laga gardaran yahay inaan u hiliyaan bartaa u fadhiya oo aan idhaahdo war dadka sidaa laga daayo, war dalka sidaa laga daayo. Muwaadin Soomaaliyeed baanan u ahay. Odaga Jabuuti jooga ee lacagaha fangaraynaya ee cir iyo dhul loo xiray, maalintuu nin ajaaniba u yimaado wadanka, ina Farmaajo markuu joogay intaasoo niman ajaaniba imaan jira. Weli maaragtee suuq la xiro ama airport la xiro ama cir hawe iyo dhul la xiro? That's whygaas bay nimankaanu shisheeyaha u nugul yihiin. Candho shisheeyaa la yidhahdaa, iyagoo dhan diif shisheeyaa la yidhaahdaa. Risiqa dhan ee dalkooda iyo dadkooda dhex yaalla waxay ka jecel yihiin nin caddaano caawa airportka kasoo dego, halkaa inta laga wado suud inta loo geliyo la yidhahdo nin hebel baa yimid, markaasay wada istaagayaan. Kan Soomaaliga ana waa midka saaka la biraynaya sidii ulxiyadii weeye. Dadka saaka dowladnimada aan ka sugayno, caawa nin ajaanib hadduu yimaadana, hooyada maskiinta oo cid u maqan la arag, aabbaha maskiinka oo cid u maqan la arag, dadka Xamar inta jooga masqudihii iyo bulaacadihii madaxda guryahay deganaayeen baa ooda looga qaaday. Markaasay dadkii masaakiinta guryahooda ugu galay. Haye, ma u naxayaan. Nin caawa ajaanib hadduu yimaadana airportka hawada iyo dhulka iyo cirka waa la xiraya dam. War maxaa dadkan shacabkaa lagu xiray? Male hadda odagii dhaysta weynaayaa imaanaya, u fiirsada, cirka iyo dhulka waa la xiraya. Maxaa loo xirayaa? War ma gurigiisuu ku xiraa? Hadduu dhimanayana ha dhinto, hadduusan hadda aqoonna ili ili ma ilaalisee. Meeshuu jooga ha joog, meeshuu jooga joog male. War male dalka anigaale male. War laxa jeclo dal ma hayso. Markaasuu indho kabada inta soo dhiga halkaas uu leeyahay dalka waa lala dagaalama, Shabaabaa lala Shabaabaan adiga ilaah hadduu jiro caloosha iga soo dhacdo. Shabaab waa adig kanise joogaa Shabaab ah, adigaa Shabaab ah, ka raysal wasaaraha Shabaab ah, wasiiradaadaa Shabaab ah, kulligii wada Shabaabaatiin. Dadka bireeyaa tihiin. Ee waxaa dadkaan lagu dilay 24 saac gudahooda jawaabteeda la idinka rabaa. 24-ka saac adiga iyo odaga wiilka nisa haysta, 24 saac waxaa la idinka rabaa dalkan iyo dadkan la birbireeyey. Waxa loo birbireeyey, wallaahi maxkamadaa la idinla istaagaya oo bilaahi inaan la idinka gaarayna, maxkamadaa la idinla istaagaya. War maxaa dadkan lagu laayay? War maxaa ciidanka lagu laayaa? War maxaa ummadda loo laayaa? War maalin Ilaahay keenay ma waxaan leenahay dadku ha noolaadaan? Mushaarkii waa qaatay oo gunadii la siin jira waa qaateen oo cunadii ciidanka loo karin jira waa qaateen. Ayaga dhan boorso faaruq. Waxaa mooda dalka intaas leeg dhaqaalaha ka yimaada ma diiqa dadkan. Waxaa isiri dadkan majuud wajamaajuud ah. Cir weynaa calooshu idinka soo dhacday imadle. Cir weynaayaa iri oo dhib badana oo waxaani miyaysan ogeyn baa iri in Qabri yar inta la geeyo maalinta yowmal qiyaame xataa wax lagu weydiinayo. War dalkan maxaad u qabateen? Ilaahay ma siri kartaan? Xaramkaad ku wada orodeen, ma siri kartaan? Ilaahay lama siri karo. Qaaliquraxmaanka cid siri karta lama arko. Waa la wada orda, xaramku taagaya, ra-iisul wasaare waa soo cimraystay, kii kaloo nisaysta waa soo cimraystay, madaxweynihii cimri u aado. Cimro iyo cibaado Alla idinkama aqbalo, cibaado iyo cimro Alla idinkama aqbalo, towbadda Alla idinma haleelsiiyo. War waa maxay waxaan? Maxaa dadka loo gowrgowraca? War maxaa odayaasha masaakiinta loo gowrgowraco nabadoonada ah? War maxaa dadkaa loo dilay? War maxaa ciidankaa loo baabi'iyaa? Maalin Ilaahay keeno waa la wadayaa ciidanka, waa la wadayaa. Qof ciidan ah ee ama beesha Direed u dhashay ama beesha Raxweyn u dhashay ama beesha Daarood u dhashow, shalaba Uganda iska wada xaadidsan, gebigiin taga. Haddaynan dalka aydna qabsan karinin, nin yar oo Imaaraad jooga, Imaaraad ah, wiil yar oo Imaaraadu ina nahayaan inta idiin soo kiraysto, odayaasha filla ku kaadi jooga dhegta ugu shubaa. Waryaa, haddaadan saas samaynayn, wallaahi oo bilaahi meeshay ka amar qaataan waa odaga Jabuuti jooga iyo odaga Imaaraadka jooga, ilmo Nahayaan eydu dhashay ah, iyo odaga Masar joogo adeerkiis dilay. Wallaahi qaatiliin weeye nimankaan. Ee ninkii ciidan ahow, ama dalka badbaadso ama maalin walba waa la idin shiilanaya. Maalin waxaa laidinku shiilanaya Beledweyne korkeeda, maalina waxaa laidinku shiilanaya Yuhda inta la idigeeyo, Yuhda inta la idigeeyo baa wallaahi ayaga isku sheegeen taarka isku diraya. Hadba wadaa la idinkaga soo leexanaya, hadba wadda baadi kula joogtaa layidhi, nin kula joogaa layidhi tabtaada ma waayo. Wiilasha ciidanka isku sheegow, ciidanna ma yihidina, waladkiin Alla cadaabiya. Guryihiina jooga, jooga guryihiini. Haddii kalena dalka inta badbaadisaan filla ku kacda iyo Imaaraadkooda isla tuura. Shacabka magaalada Muqdisho joogow, wallaahi baan la idin dhaafayn oo bilaahi in dheergarad in la dhaafayn oo siyaasi inaan la dhaafayn. Nimankaanu dalkaba waxay iska dhaadhiciyeen dadka baabi'iya, dadka baabi'iya. Dadku dalka inay la leeyihiin ma oga, oo dadku dalka inay ka dhasheen ma oga, oo ciidanku dalka inuu leeyahay ma oga, oo ummaddu dalka inay leedahay ma oga. Ayaga dhan waa wada kararayaan, waa wada kararayaan, waa wada ordayaan, waa wada curtaysayin. Dhagarqabee waxaa leeyahay dhulkaa u shanqara, dhulkaa idin dhadhawaaqaya, baalla xumo caloosha ka wada bukoo mooryaana tiin, mooryaan isku timid baa tihiin. Hooyaa saaka ooyeysa, ninka nabadoonka ah ee shantiisii wiil inta la dilay saaka asagana la gowraca. Bal maase ka tiriya adigu iyo nimanka kaloo nabadoonada masaakiinta ah ee sidii xoolihii inta loo tagay halkaa margiga mudul xumoo saawira laga saara. Makaasaa diin Islaam ku dagaalamaya? Makaasaa islaamnimo cad ku leh? Wallaahi ninka kuwa filla ku kaadi fadhiya iyo kaasi kontaktiga weyn ay leeyihiin waa wada xiriiraan Imaaraadkayna arrintaanu ka socotaa. Diin Islam wallaahi midka lo'da caabudo, biyaha caabudo baan qof in halkaa raqabadaa laga bireeya aan ogolay. Waaba kuwa kule Soomaali baan kula ahay oo maanta saltifika mabda ay aaminsan xataa cid garan karta aan la arag. Kulligood waa soo wada shaqo tageen. Kan ayda ku jira dadka biraynaya waa soo shaqo tagan, waa ay dhalay. Diin islaamna male. Ilaahayse waxaan ka baryay diinta aad beenta ka sheegaysaan inuu Ilaahay idinku cadaabo. Ummadda dilka ka daaya, diin ma haysataano. Maalinta yowmalqiyaame Ilaahay cadaabuhu idinku fogeynaya, cadaabta Alle idinku fogeeyey. Salaamullaahi calaykum.